Wabarakaatu. Waqti wacan, waayo wanaagsan, meel kastoo joogtaan. Allah ha idin barakeeyo, nabad iyo baraara ha idin siiyo. Muuqaalka aad arkaysaan waa wasiirka cusub ee arrimaha qoyska ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa haweeney Soomaali ah, magaceedu yahay Saana Maxamed Sahal. Saana waxay ka soo jeedaa qoys Soomaali ah, dalkana aada looga yaqaano. Aabbaheed iyo adeeradeed way naga hooseeyaan, waa dhintay, Allah u naxariisto. Adeeradeed oo dalka aada looga yaqaano waxay kala ahaayeen Axmed Sahl Cali, Axmed Cariiri, jenaraal aada looga yaqaano wasaaradda gaashaandhigga, markii ugu dambeysay dalku burburayna ahaa taliyihii ciidanka asluubta, iyo adeerkeed kale Cilmi Sahal Cali oo isaguna ahaa janan booliisa, muddo dheerna ka shaqaynayay ama madax ka ahaa hoggaanka isgaarsiinta booliiska, dhowaana geeriyooday oo ku dhintay dalka Australia. Sana aabaheed, Allah naxariistay, Maxamed Sahal Cali ayaa isagoo dhalinyar tegay dalka Kenya iyo waddamada ku dhadhow ee bariga Afrika, halkaas oo isku barteen nin ganacsado ah oo Bakistaani ah, kadibna gabadhiisa ku daray, waayo Saana hooyadeed waa Bakistaaniyad. Kadibna waxa uu aaday xilli toddobaatameeyadii ah dalka Imaaraadka Carabta oo horumarkan iyo dhaqaalahan aysan wakhtigaas ka jirin. Halkaas ayuuna noloshiisa oo dhan ku qaatay, inkasta uu dalka mar booqasho ku yimid sanadkii 1988-dii. Saana waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee heer wasiir ka gaara kana soo jeeda dalka Soomaaliya Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, wakhti wanaagsan, shaqo wanaagsan. Adiguna haddaad intaan ila soo gaartay, waad mahadsan tahay. Sala Allah wabaarak.